Okay, bismillah. Qaybtani markaasi waxaan arki doonaa lagu magacaabo committingka, sida markaasi ee loo sameeya ayaan arkaynaa. Markii ugu dambeysa waxaan soo baranay markaasi ilaa iyo saddex command ayaan soo baranay: init iyo waxaan soo baranay add iyo waxaan soo baranay sidoo kaleeta remove ayaan soo baranay. Sidoo kale inta commitka aan aadin, markii aad rabtid file inaad markaasi aad stagingka geysid, waxaa dhihinaa markaas anaga git add, kadibna fileka magaciisa ayaad sheegayna. Balse mararka qaar waxaa laga yaabaa fileska aad inay fara badan yihiin. Waxaa laga yaabaa markaasi a dot inuu yahay js inuu yahay midka koowaad, kan labaad p dot js inuu yahay. So marka waxaa laga yaabaa marka faylashaada markaas inay aad u fara badan yihiin ayaa markaasi macquul ah. Haddii ay aad u fara badan yihiin, maxaad sameynaysaa? Ku tahay maxaa dhahay? Okay, waxaan ku darnay markaas laba ayaan ku darnay hadeertaan. Hadda markaan fiirino status, markaan fiirino git run status markaan fiirino, wuxuu ku dhahay markaasi saddex ka mida markaasi faylasheeni aan dhahay laba ka mida markaas waxay taagan yihiin qaybteen staging ayay taagan yihiin oo saa meesha ka muuqda greenka ah, iyo laba ka mida markaasi oo ah weli untracked ah, weli labadaasi ah. Markii aad ku darayso markaas maxaa soo sheegnay? Waxaan soo sheegnay, waxaan dhihinay git, kadib waxaan leenahay markaas add, kadib waxaan sheegnay fileka magaciisa ayaan leenahay, qaabkaas ayaan sameynayna. Balse faylashaada haddii ay fara badan badan, markii project ama website markii la sameynayo, haddii aad isticmaalaysid luqadii markaas adiga framework haddii aad isticmaalaysid, waxaa frameworkaas wuxuu leeyahay marka faylal aad u fara badan ee markaasi ku shaqeynayo. Mid walba add inaad aad file walba magaciisa ma sheegi kartid, balse waxaa leedahay markaasi git, kadib waxaa leedahay add, kadib waxaa leedahay dot ayaa leedahay. Dot markaa dhahay macnaheedu waxay tahay current directory adiga aad taagan tahay wax allaala markaa wixii taagan markaas dhammaanba stagingka gey. Hadda enter markaan dhaho, labadan changeska hoos taagan dhammaanba waxaa la geynaya stagingka, at the same time ayaa xagga la geynaa markaasi. Enter markaan dhaho, soo aragtaanba second kadib waa la qaaday, waxaa lagu daray markaas qaybteen stagingka ayaa lagu daray markaasi. Staging waa ka canceli kartaa haddii aad taagan tahay markaasi aad isticmaalaysid VS Code, adigoo taabanay calaamadaasi markaasi minuska ayaad taabanaysa, waa ka canceli kartaa. Soo aragtaanba mid kamid ayaan ku dhuftay, kan kale ayaan taabtay, waa soo canceli kartaa. Ama waxaad qori kartaa commandiga meeshaan yaala ayaa qori kartaa git remove, kadib qaabkaas. Haddii dhammaan hal mar aad soo celinayso, waxaa leedahay intaan markaa qortid meesha file waxaa ku bedelaysaa oo keliya dot ayaa ku bedelaysaa, dhammaan staging ayaa laga soo qaadaya oo meeshii hore ayaa la keenaya. Okay, commandiga hadda aan ku celiyo si stagingka u geeya markaasi staging ayaa geynaya. Ama waxaad taaban kartaa calaamadaas pluska ayaa taabanaysaa oo si macnaha commandiga haddii aadan jeclayn markaasi markaad taabatid staging ayaa toos loo geynaya markaasi. Ama waad qori kartaa, waxaad u qori kartaa marka isaga mid intaba. Okay, intaa markaas sameynay, maxaa leenahay markaas? Waxaan u bixinaynaa markaasi commit and message ayaan siinaynaa markaasi. Waxaan leenahay hadda haddii aan dhahno markaasi, okay, midda xigta aan baranay waxay tahay git add dhibic aan dhahnay ama baranay idana. Waxaan leenahay markaasi git waxaan baranay markaasi log. Log macnaheedu waxay tahay waxaa kusoo baxaya markaasi projectkaaga markaasi waxyaabihii dhacay dhammaan ama versionska dhammaantiisa ama commitska la sameeyey dhammaan ayaa markaasi meesha kasoo muuqanayso. Hadda log markaa dhaho, sa aragtaan wuxuu kuleeyahay markaasi branchiga markaa taagantahay, branchkaasi default waa branchiga master, wax markaasi commit weli aadan sameynin ama ma lahan. Okay, command aan baranay muxuu yahay? Git log ayaan baranay markaasi oo markaas noo sheegaya commits markaas anaga aan sameynay. Okay, commitkan ugu horeyn haddaan sameyn, waxaa leenahay markaasi git, okay, iska clear gareyno. Waxaa leenahay git, kadib waxaa leenahay markaasi commit, qaabkaas ayaad u qoraysaa, kadibna space ayaa leedahay, dash m ayaa leedahay. Dash m macnaheedu waxay tahay waxaan siinaynaa message ayaan u bixinaynaa message, macnaha commit walba xarta wax aad ku ogaatid ayaa u baahan tahay, message yar ayaan siinaynaa markaasi. Waxaa leenahay messagekan waxaan u bixinaynaa markaasi, waxaan dhehaynaa markaasi commitkeni ugu horeeyey. Waxaad doonta ku qor wixii markaas adiga aad ku fahmaysid iyo teamka markaas adiga la shaqaynaysid, wixii markaas adiga isku fahmaysid. Haddii luqad Soomaali ay tahay, Soomaali ku qorto, ama English, ama luqadii markaasi teamkiina markaas adinka ku isticmaalaysaan. Okay, inta markaan dhaho dirtaan, inta markaan dhaho, waxay dhahay qaybtan rootka masterka ayaa markaas waxaa la sameeyey commit. Commitkaas muxuu ahay? Waxaa loo bixiyey magaca anaga asiino ahay Commitkeenii markaasi ugu horeeyey. Maxaa lis markaasi afar file ayaa markaasi ayaa waxaa lagu daray repository ayaa la geeyay markaasi. Waa filekaas ayaa la abuuray, a dot, mid kaleeto p, mid kaleeto index iyo styleka, intaba waa la abuuray. Hadda markaa fiirisid meeshan waxba kuma yaal, dhammaanba waxaa laga repository ayaa markaas lagu shubay, wax changes weli ma dhicin meeshan. Haddii aan ku noqono markaasi qeybteeni caadiga, haddii aan tagno filashan waa nadiif, wax oo markaasi flag hadda ma lahan, waxba ma lahan. Balse haddii aan fiirino haddeertaan git log haddii aan dhahno ama git status aan leenahay, marka koowaad statuska markaan fiirino, okay, inta dad kumaana darnaa fila. Okay, git status waxyaabaha aan barnay ka mid tahay iyadana. Git status markaan enter dhaho, waxaa kusoo baxa markaasi branchigan wax hadeertaan commit macnaha ma dhicin, wax isbedel laguma dhicin weli. Working tree markaas waa clean, sababtoo wax oo markaas flag meeshan kuma qorno. Haddii aan markaasi fiiriyo loga, git log markaan dhaho, waxaa kusoo baxay markaasi qofkii qoray authorka, sababtoo ah aniga hore login u sameeyey. Haddii aad login sameysid markaasi wuxuu baahan yahay login aad sameysid, wuxuu qaadanaya markaas magacaagii, taariikhdii markaasi la sameeyey git commitkaasi, taariikh la sameeyey commitkaas, markaas messageka adiga asiistay ee meeshaas kasoo muuqanaya. Marka haddeertaan meesha aan taaganahay, commitka aan taaganahay waa isla commitkan. Marka kan waa commitka markaas ID waa marka ama lagu garan lahaay. Sidoo kaleeta markaasi haddii aan kan wax ka bedelo, waxaa leenahay markaas waxaan kusoo darnay meesha bodyga, waxaan kusoo darnay h1, waxaan ku bixinay markaasi "hello git" ayaan dhahnay. Markaasi save markaan dhaho, meeshaas aragtaanba mid kamid ayaa isbedelaya. Kan waxaan ku sameynay modified ayaan ku sameynay. Haddii aan dhahno hadeertaa markaasi git status haddii aan dhahno, wuxuu kuleeyahay markaasi midkan ayaa lagu sameeyey modified lagu sameeyey. Haddii aan tagno qeybteedii markaas source control, haddii aan tagno, soo aragtaanba hal ayaa markaasi modified noo taagan. Isagana commit ayaan ku sameynaynaa. Waxaan leenahay markaasi git, kadib waxaan leenahay commit -m. Mid kaleetana waan rabnay waxyar inaan idinku daro, aad muhiim uma ahan, laakiin waa qaabka markaasi dadka badan ay adeegsadaan. Commitska markaa sameynaysid, dadka badanaaba English ay isticmaalaan. Waxaa laga yaabaa waxaa sameynaysid, maadaama GitHub aad ku xareynaysid, haddii open source uu yahay project adiga aad sameynaysid, dad kale ayaa isticmaalaya. So marka dadkaas luqad ee markaasi ay wada fahmi karaan oo ka wada dhexeysa ayaa markaasi muhiim ah inaad isticmaashid English, inaad isticmaashid ama Arabic ama luqadii markaasi adiga aad rabtid oo dadkaas badan ay fahmi karaan ay kula tahay dadka isticmaali doono ayaad adeegsanaysaa. Mar walba markaas aad ku daraysid ama commitka aad sameynaysid, xaaladda la taagan yahay leedahay. Hadda haddaan dhahno updating index file haddii aan dhaho ama wax kale aan ku qoro, balse muhiimadda waxay tahay waa inaad ka hadashaa markaas xaaladda markaas la taagan. Wax adiga hadda aad samaynaysa inaad sheegta updating inaad dhahdaa. Waa dad qaar waxay updated ay dhahaan, inay update gareey sheegaan, waxbaas ka dhigaan, laakiin waxaa qurxaa mar walba sida dadka badan ay adeegsadaan markaasi in presentiga caadiga hadda laga dhigo, wax walba la dhaho markaas updating ama adding waxaas la dhaho, si markaas qofka u fahmo. Okay, hadda waxa updating ayaa ku samey leeyahay, enter ayaan leeyahay. Okay, enter markaan dhahay, waxaa isoo baxay khalad ayaa soo baxay, sababtoo ah marka horeeta wax oo macnaha oo ma sameyn aniga kuma aanan darin kan staging kama geenin. Markii aad stagingka geesid kadib ayaad samayn kartaa commit ayaa samayn kartaa. Si markaad stagingka u geeyo, waxaan leenahay okay, git add ayaan leenahay, dot dhamaan ku daraynaa. Kadib ayaan leenahay markaas waxaan leenahay git commit -m, kadibna waxaan leenahay markaasi updating index file. Okay ayaan leenahay. Hadda commitka ayuu taagan yahay. Enter markii aan dhaho, waxaa la geeyay markaasi qaybteeni. Maxaa dhacay marka? Meeshan hal file ayaa markaasi wax laga soo bedelay oo ah indexka ayaa wax laga soo bedelay. Hadda haddii aan fiiriyo markaasi, waxaa leeyahay markaasi git log haddii aan dhaho, maxaa ii soo baxayo? Kan waa version ujeeda, kan kaliis waa iska version, sababtoo ah waa kii kood aan ku qornay. Waxaa dhahnay markaasi commitkeeni ugu horreeyay aan dhahnay. Kanna waa kii labaad haddeertaan u bixinay markaasi updating index file. Ujeeda, kan ID gaar ayuu leeyahay, kan ID gaar ayuu leeyahay. Hadda projectkeena markaa fiirisid, waxaan taaganahay head midka uu saaran yahay mar walbo ayaa ah filekeena meesha hadda uu taagan yahay anaga markaa. Okay, waxaa laga yaabaa commitska inay aad u fara badan yihiin ayaa macquul ah. Haddii aad rabtid inaad ku laabatid midkaagii koowaad ama versionkii hore, haddii aad rabtid inaad ku laabatid si simple markaas waxaa leedahay git, kadib waxaa leenahay markaasi set ayaa leenahay, Kadibna waxaad sheegaysaa markaasi commit ID-ga. Kan ayaan ku laabanaya, midkii koowaad ayaan ku laabanayna. Kan waa kan iska dhaafeynaa. Waa 206 206 3 kaliya, afar oo keliya, afarta words oo keliya kasoo qaadan kartaa markaasi, waa dhammaan baa qori kartaa. Git reset. Kadibna waxaan leenahay --soft. Okay, flagaas iska adeegsanaynaa. Enter ayaan leenahay. Saa aragtaan ba hadirtaan waxaa lagu soo celin doonaa staging ayaa kii lagu soo celiyey. Waxaa laga soo celiyey meesheeni hore markaas u taagnaa ayaa laga soo celiyey, staging ayaa la keenay. Okay, had kan ayaa waxaa noo ahay markaasi headka ama meesha anaga taagnayn kan ayuu ahay hadda, laakiin waxaa taagnana qaybtan. Haddii aan fiirino markaasi git status haddii aan dhahno ama git log haddii aan dhahno, hadda headka maxaa saaran? Waa midkan oo ah markaasi u dambeeya 791. Midkan ayaa taagan. Awal kan ayuu ahay, hadda kan ayaa imaanay. Kan ayaa waxaa keenay markaas staging ayaa keenay. Okay, sidiis hore waa ku celi karnaa. Versionkan ayaa macquul dhan, versionkan isticmaali karnaa. Haddana waxaa ogaanay versionkan inuu fiicnaa, versionkeena ugu dambeeya inuu fiicnaay. Sidee uu noqon karnaa asigana? Simple, sida wixii hadeertan ayaan qorayna. Waxaan leenahay markaasi git reset ayaan leenahay. Kadib waxaa sheegnaa markaasi midkii koowaad, kan oo ah waa 1 p 778. Okay, 1 p 78 --soft. Kadib asna waxaan leenahay markaasi enter ayaan leenahay. Isagana waxaa ku noqonay markaasi meesheeni hore. Kan oo staging waa laga qaaday, meeshiis hore ayaa lagu celiyey. Hadda haddii aan fiiriyo markaasi git log haddii aan dhaho, okay, mujeedaa kan ayaa hadda taaganaan, updateka ayaa taagan. Data maxaa taagneen? Headka markaa fiirisid kii hore ayaa tagnay markaasi. Marka versions qaabkaas ay u kala bedeli kartaa. Kuwaana marka versions la yidhahdaa markaasi. Marna waxaad tagi kartaa qaybtan ayaa tagi kartaa oo shaqada inta ay ka wadanaysaa. Marna waa boodaysa, waxaad tagaysaa marka leta version kale ayaa tagaysaa. Marba markaas versionkii adiga aad rabtid qaabkaas ayaa u tagaysaa. Okay, kan midka kaleet aan baranay muxuu yahay markaasi? Commandii kaleet aan baranay liiska aan ku daraynaa si aan u ogaano. Okay, git waxaa dhahnay markaasi set. Kadib waxaa dhahnay markaasi command hash. Okay, lena hashka sheegaynaa. Kadib waxaa dhahnay soft. Okay, si markaasi u kala bedeshid markaasi meesha adiga aad taagan tahay, si aad u kala bedeshid qaabka adeegsan kartaa. Intaas oo isla fahnay saan filaayo. Qaybtan xigta markaas waxaan isku dayanaa markaasi in aan u aadno dhanka GitHubka, inaan aadno ayaan isku dayanaa. Qaybteena Git markaasi oo basic commandska ah inta ayaa u gudbaynaa. Inta waa inta ugu muhiimsan oo qofka markaas uu isticmaalayo. Aniga aad u isticmaalo intaan in repository cusub aan abuurto, feelashii aan wax ka bedel inaan markaas staging ka geeyo dhammaantooda ama mid ka mid ah. Maxaan leeyahay, haddii aan rabo inaan ka soo celiyo ama aan cancelo, status aan u ogaado markaasi. Iyo markaasi git commitkii ayaan ka tagay meeshan. Okay, inaan commit sameeyo markaa -m oo message u taagan, kadibna messagekii aan sheegay markaasi meeshaan. Okay, inaan messagekii markaasi aan sheego, kadibna statuskii ama maxaan leeyahay commit statuskii aan ogaado logyada dhacay. Qaabkaas ayaa sameyn karaa markaasi, ama iska versions isku bedbedeli karo. Waa inta ugu muhiimsan, intaas ayaan sameeyaa. Intaan waxay ku kaydsan repository markaas computerka ay ku kaydsan yihiin, oo filekii maadaad aan kusoo sheegan videogii hore markaas .git ahay ayuu ku kaydsan yahay. Si markaas online aad ugu dhigto ama GitHubka aad ugu shubto repository online aad u geysid, waxaan isticmaali doonaa wax lagu magacaabo GitHub ayaan isticmaalaynaa, oo ah videogan xiga insha Allah. Fadlan hadduu markaas video ku caawiyay, like, comment, share, subscribe inta samee. Mahadsanid.